War degdeg ah: Somaliland oo lacago malaayiin ah loo ballan qaaday iyo saldhiggii ugu weynaa ee military oo looga dhisayo duleedka magaalada Berbera, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay aad ugu walacsan tahay tallaabada ay qaadayaan dowladaha taageera Somaliland. Arrin la yaab leh iyo warkii ugu weynaa ayaan kula wadaagayaa. Lacagtii ugu badnaa oo malaayiin doolar ahna waxa ay ku socotaa dhanka Somaliland, taas oo ka imaanaysa dal Carbeed oo doonaya in Somaliland loo aqoonsado dalweyne ka madax bannaan Soomaaliya. Soo dhawaada, muuqaalkan like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, saaxiibayaal, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteeda YouTube-ka ee Kulmiye Media. Waa hagaag, waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da Julaay sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Somaliland ayaa heli doonta lacag lagu qiyaasa cadadkeeda 70 ilaa iyo 90 milyan oo kaga imaanaysa dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, kadib markii la sheegay inay oofisay ballanqaadyo loogu baahnaa inay qaado tallaabooyinkaas oo ku aadan inay meel sare gaarsiiso arrinta midnimadiidka ee inay gooni uga go'do Soomaaliya ah. Imaaraadka Carabta oo fure uu ahaa isku xidhkii Somaliland iyo Israa'iil ayaa aad ugu booriyey Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyinkii uu qaaday, isaga oo ugu baaqay in dowladnimadu ay tahay mid go'aan iyo sidoo kaleba adeeg u baahan, halka laga filaya Cabdiraxmaan Ciro markii uu yimid inuu dib ugu laabtay heshiiskii mowga ee Muuse Biixi, isla markaana Somaliland uu ku hayay marxaladeedii hore ee ah ictiraaf raadinta, iyada oo Imaaraadka Carabta ay u ballan qaadeen markii la doortay haddii uu tallaabooyin waaweyn qaado ay iyaguna siin doonaan lacago abaalmarin ah oo uu ku mutaysan doono inay qaangaarnimo siyaasadeed gaareen dadka reer Somaliland. Sida xogaha aan ku helayo madaxtooyada Somalilandna aan wax ka weydiiyey, inkastoo ay ka gaabsatay, waxaa jira lacagahan inay soo gaarayaan Somaliland, akoonka bangiga dhexe ee Somalilandna lagu shubi doono marka la gaaro ilaa iyo 15-ka bisha Luuliyo oo hadda ay ka dhiman tahay 7 maalin oo qura. Lacagahan oo ujeedka ugu weyn ah in Somaliland ay si weyn u difaacato arrinta midnimadeeda iyo sidoo kaleba inay difaacdo heshiiska ay kula jirto shirkadda DP World ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli marxalad xasaasi ah ay ka taagan tahay arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, taas oo gaartay miiska Qaramada Midoobay laba jeer oo horena looga hadlay arrimaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa horey ugu faanay in midnimada Somaliland ay ahayd mid ku kooban gudaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Hase ahaatee, hadda waxa uu aad ugu faanayaa inuu helay marxalad ka bedelan midii hore oo ah in aqoonsiga Somaliland la gaarsiiyey wadamo waaweyn oo dunida, sidaas daraaddeed uu gaaro Qaramada Midoobay, isla markaana ay tahay tallaab weyn oo ay qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga talada haya ee Wadani. Haddaba lacagahan oo lagu qiyaasay 70 ilaa iyo 90 milyan ayaa la filayaa in Somaliland loogu soo shubo bangiga dhexe, isla markaana ay ku taageerto dhanka ciidamada, dhisitaanka ciidamada qalabka sida iyo sidoo kaleba dhismooyin waaweyn sida mashaariic laamiye ah, kuwaas oo la filayo in Somaliland ay wax kaga qabato mashaariicdan dhagax dhigooda, iyada oo dhammaystirkoodana ay lahaan doonto dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, sida xogaha iyo warbixinada soo baxaya ay tilmaamayaan. Wargeysada waaweyn ee Bariga Dhexe ayaa aad maalmihii tagay u qorayey erey bixinta Somaliland oo noqotay focuska dunida oo dhan, iyada oo wadamo waaweyn ay il gaara u leeyihiin arrinta Somaliland, kadib markii la ogaaday goobta oo ku taalo oo ah kadib markii la ogaaday goobta ay ku taalo oo ah goob istaraatiiji ah, isla markaana aad u anfacaya nidaamka dalalka ku dagaalaya Bariga Dhexe, iyada oo Somaliland loo arko in loo soo rarayo dagaalka Bariga Dhexe oo aad u sii xoogeystay muddooyinkii ugu dambeeyey. Si kastaba ha noqotee, marka laga taga lacagaha la siinayo Somaliland, waxaa kaloo jira in haddana loo ballan qaaday dhismaha saldhig oo weliba saldhiggan uu ka socdo dhismihiisa duleedka magaalada Berbera, iyada oo saldhiggan ay dhisayaan Imaaraadka Carabta, ujeedkuna uu yahay in halkaas lagu taageero soo saarista iyo qalabeynta ciidamada Somaliland oo hadda u diyaar garoobaya dagaal xoogan oo ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa dowladdu ay ka wado maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleba dhanka Jabuuti ee Awdal ku aadan, Somaliland ayaa aad u garowsanaysa inaanay ka maarmi doonin dagaal xooggan oo kaga imaada dowladda federaalka. Sidaas daraaddeed.
Ciidamo degdeg ah ayaa loo dhisayaa, iyada oo la dhammaystiray saldhig xoogan oo si qarsoodi ah loogu dhisay duleedka magaalada Berbera, halkaas oo noqotay goob istaraatiiji ah, isla markaana loo arko in lagu qari karo laguna keedin karo xogta arrimaha Somaliland iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Haddaba Imaaraadka Carabta oo loo arko dal si weyn aafo uga ah midnimada Soomaaliyeed, wadamo waaweyn oo dunida ahna kala geeya sida Suudaan, Syria, Libiya ilaa iyo Yemen, ayaa haddana waxa uu aad u doorbidayaa in Soomaaliya uu ka dhex abuuro qalalaaso amni, kadib markii dhowaantan la sheegay in ciidamo si gaara loogu diyaariyo magaalooyinka waaweyn ee Boosaaso iyo Berbere la geeyo dhanka Suudaan, isla markaana ay ka mid yihiin ciidamada RSF ee Suudaan, kuwaas oo dagaal xogan kula jira dowladdii Suudaan oo ka mid ahayd dowladaha cilmiga iyo aqoonta sida weyn looga dambeeyo geeska Afrikana kusoo kordhiya aqoonta iyo sidoo kaleba wax soo saarka gudaha Suudaan. Si weyn ayaa looga necab yahay ereyga RSF iyo Imaaraad, waxaana loo arkaa tallaabadaas mid aan munaasab ahayn, iyada oo dhinaca kale Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa hadda ay si toos ugu biireen saldhigga militari ee Berbera, iyada oo Imaaraadka Carabta ay bixin doonaan qarashaadka iyo tababarka ciidamadaas, waxaana loo arkaa tallaabadaas mid weyn. Sida xogaha iyo macluumaadka la helaya ay tilmaamayaan, macallimiin isugu jira Etoobiyaan, Israa'iiliyiin iyo kuwo kale oo Yugandhees ah ayaa ku sugan xerada Imaaraadka ee duleedka Berbera. Iyaga ayaana bixin doona casharada, halka Imaaraadka Carabtana uu bixin doono saanada, dhaqaalaha ku baxaya, kabka ciidamada iyo marka ay dhammaystaan tababarka mushaaraadkii ay qaadan lahaayeen. Mushaaraadka ayaa loo arkaa caqabada ugu weyn ee dhanka Somaliland, maadaama Somaliland ay dhaqaale ahaan aada u liidato, isla markaana dhaqaalaha dunida soo gaara sida Soomaaliya oo kale aanay u soo gaarin. Sidaas daraaddeed dhanka ciidamada ayaa loo arkaa culayskii ugu xooganaa ee haysta dadka reer Somaliland, kuwaas oo hadda ka cabanaya dhaqaalo xumo ciidamadooda haysata marka loo fiiriyo mushaaraadka ay qaataan ciidamada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka bilaabanaya 300 ilaa iyo ku eg kumanaan doolar, oo taliyaha ciidanka ugu weyn yahay ayaa qaata 12,000 oo doolar bil walba. Dhaqaalaha marka loo fiiriyo, Somaliland waxay u aragtaa fursad ballaaran oo kaga imaatay dhanka Imaaraadka Carabta, iyada oo dhinaca kale arrintan ay soo jeedinayso wadamo kale oo waaweyn, kuwaas oo aad u qudaneynaya saldhigyada military ee duleedka Berbera iyo sidoo kaleba deegaano kale oo gobolka Saaxil uu ka mid yahay, halkaas oo la filayo in lagu diyaariyo ciidamo Somaliland ah, gaar ahaan ciidamada gaarka u tababaran ee Somaliland, kuwaas oo dhaqaale ahaan iyo miisaanid ahaanba uu taageeri doono dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aanay hadlin tallaabadan, hase yeeshee waxaa jirta in Somaliland ay aad ugu faanayso dhaqaalaha tababarka ciidamada, dhismaha saldhigyada, sirdoonka iyo xogaha kale oo ay ka helayso wadamada Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo Israa'iil. Dhowaan ayaa la filayaa in waddanka Argentiin oo ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn ee Netanyahu uu isaguna qaadi doono dhabbihii Israa'iil, isla markaana uu ka shaqayn doono aqoonsiga Somaliland, taas oo loo arko tallaab weyn oo maxalli ah, kuna soo aadaysa xilli Somaliland ay aad u qabsatay wargeysyada waaweyn ee caalamka sida Qaramada Midoobay iyo kuwo kale oo reer galbeedka ah. Hase yeeshee waxaa la filayaa in hadda ay aad u sii kacdo tallaabadan kadib marka uu soo dhammaystirmo saldhigga military ee duleedka magaalada Berbera ay ka fureen ciidamada Imaaraadka Carabta, islamarkaana ujeedku uu yahay in lagu soo saaro ilaa iyo 12,000 oo dufcadood, kuwaas oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee militariga Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu Soomaaliya ka taageeray dhanka ciidamada laba jeer, iyadoo dowladdii madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud markii muddaxileedkiisii hore uu taageeray ciidamo si gaara ugu amar qaata, mushaaraadkoodana uu gaarayo $500. Mar kalena waxa uu taageeray muddaxileedkan bilowgiisa ciidamada booliis iyo militaro, markaas oo mushaaraadkooda uu gaaraya $500. Hase ahaatee khilaaf ka dhex qarxa labada dal ayaa keenay in Imaaraadka Carabta lagu amro in dalka isaga baxaan, taasoo ugu dambeyn keentay in cilaaqaadkii uu jiro dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana uu u guro dhanka Somaliland oo hadda loo arko mandiqad dunida oo dhan ay ku soo jeedo. Isticmaalka gacanka Cadmeed iyo istaraatiijiyadda goobta ay ku taala Somaliland ayaa loo arkaa in wax badan ay ka goyn karto dagaalka Bariga Dhexe. Ciddii si dhaba u maamusha deegaanadaas ayaana si dhaba u maamuli doonta guud ahaanba dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka gobolka iyo bariga, Waxaana loo arkaa in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo si weyn u taageeraya Somaliland, halka sidoo kale dhabarjab xoogan iyo niyajab ballaaran ay ka soo gaarayso dowladda federaalka Soomaaliya. Weli dowladda kama aanay hadlin saldhiggan, hase yeeshee waxaa jirta in Somaliland muddooyinkii dambe ay ku faanaysay cilaaqaadka dunida ay la leedahay, waana kuwan xubno ka mida Somaliland oo si weyn u taageersan cilaaqaadka sii kordhaya iyo aqoonsiga iyo hadba maalinba meesha la gaaraya ee ku aadan in Somaliland ay ku soo jeesteen dunida indheheeda oo dhan meel wanaagsan uu hadda marayo.
Waxaan marka hore salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenadii hore, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, madaxda xisbiyada qaranka, xubnaha golaha wasiirada, Marwe Edna Aadan, maaryarka caasimadda, iyo dhammaan martisharafta iyo mudanta, marwada qaranka, marwooyinkii hore ee qaranka iyo haweenweynaheenna reer Somaliland. Run ahaantii caawa habeen weyn oo taariikha bay noo tahay, in badanna laga hadlay. Anigu laba eray oo keliyata oo aada u kooban ayaan ku koobsanaya oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday iyo saameynta uu keenay innaga dhexdeenna iyo dunida inaga baxsanba. Waxaan doonayaa shacbiga reer Somaliland inaan u sheego inaynu hortu nahay ummad muslin ah, qiyamkeeda iyo akhlaaqdeedana taqaana, alwalaa walbaraa iyo cidda ay la xidhiidhaysa iyo cilaaqaadkay cidda la yeelanayso iyo noocuu yahay iyo waxa uu yahayna garanaysa, caqiidadooda iyo diintooduna ay u sugan tahay. Waxaan doonayaa inaan hal tusaale oo yar siiyo shacbiga reer Somaliland. Waxaa jirta dood dabadda laga soo abuuray oo la diimeeyey oo dadkeenna muddooyinkii u dambeeyey aada loo soo dhexgeliyey. Waxaan doonayaa inaan hal tusaale oo keliya ta idin siiyo. Waddamada muslimka ah ee walaalaheena ee aadka uga soo horjeeda aqoonsigeennaasi, dadaal badanna ku bixiyey, dalka aynu walaalaha nahay ee muslimka ah ee Turkiga ah, Turki la yidhaahdo, ayaa ka mid ah. Waddanka Turkigu wuxuu ka mid yahay waddamada aynu dadaalka badan badan ku bixinay inaynu cilaaqo fiican la yeelanno, inaan mucaawino weydiisanno, inuu ina aqoonsado, intabana aan inaga aqbalin ee aan inaga yeelin. Inuu mucaawino macnalahoo Soomaaliya siiya ah oo kale ina siiyo, inuu waddankeenna maalgashi iyo dhaqaale geliyo, inuu ina aqoonsado, midna aan inaga yeelin. Israa'il markayna aqoonsatay, waddamadii aada uga hor yimi buu ahaa. Bal waxaad baadhaan xidhiidhka iyaga iyo Israa'il maanta ka dhexeeya. Waddamada Bariga Dhexe marka la gaadho, xidhiidhka dhaqaale ee ugu adagi wuxuu ka dhexeeyaa Israa'iil iyo Turki. Trade-kooda ganacsi ee dhex maraa $6 billion ayuu ahaa sanadkii 2023-kii. Sow maaha maahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Magaalo qayrkaana u cay, adiguna ha ka maqnaanin"? Intii aanu safarka ku guda jiray, safarkii madaxweynuhu uu hogaaminayay dhowaan ka soo noqonnay, oo run ahaantii aan jecelahay inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo dhammaan wafdigii iyo madaxweynahaba, oo madaxweynuhu 6da subaxnimo ilaa iyo 11ka habeennimo uu shaqaynayey, mahadnaqaasna uu inaga mudan yahay. Isagana aan jecelahay inaan iyagana jecelahay inaan u mahadnaqo laba nin oo runtii iyagana culays weynu ku dhacay, ambaasadoorkeenna Maxamed Xaagi oo runtii karti fara badan muujiyey intii aan safarkaa ku guda jiray, iyo chief of staffka Cabdilqaadir Iidle oo iyaguna intaa in ka badan runtii shaqaynayey. Ayaa booqasho maalin waxaanu ku tagnay meel kambani beera, waa kambaniga Natfam baa la yidhaahdaa. Kambanigu waa kambaniga ixtiraaqay systemkan casriga ah ee dunida wax loo beertay ee loo waraabiyo beerahee irrigation systemka la yidhaahdo. Habeenkii markaan soo noqday baan baadhbaadhay kambanigii baan ka soo helay iyo sida u shaqeeyeen iyo sida yihiin. Waxaan baadhay waddamada dunida ay xidhiidhka la leeyihiin. Waa yaabaysaan haddaan imika tiriyo.
Waddamada muslimiinta ah ee ay ganacsiga wanaagsan la leeyihiin, ee ay beeraha ka sameeyeen, ee ay la macaamilaan, ee ay la dhaqmaan, warshadooda ugu weyni ee ay waddan Israa'iil ka baxsan ku leeyihiin Turki bayana ku taallaaye ku darsada. Markaa shacabow, toosa, baraaruga, ogaada doodaha idin dhex keenayo ujeeddada laga leeyahay. Ama siyaasi ha wado, ama ganacsada ha wado, ama sheekh ha wado, doodda aan dadkan dan u ahayn waa ka hor imanaynaa, waa la doodanaa, runtaanu sheeganaa haddii Ilahay idhaahda, insha Allah. Waxaa farxad ah in maanta mar labaad shacbiga reer Somaliland isu taagay soo dhoweyntii madaxweynahooda, inay go'aankaa madaxweynahooda ku raacsan yihiin oo ay kula socdaan oo ay ilaa halka ugu dambaysa kula joogayaan haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Annagoo islaamnimadeeda ilaashanayna, annagoo diinteeda ilaashanayna, annagoo akhlaaqiyaadkayga ilaashanayna, aanu ku dhalannay, nalagu barbaariyey, ku kornay, barannay, maalin walba ku dhaqanno, annagoo taa ilaashanayna ayaanu qarankayagana danta dhaqaale uu leeyey, ta amniye uu leeyey, ta siyaasadeede uu leeyey, ta maxaanku dhahday ganacsiye uu leeyahay, aanu dunida halkay tahayba ula macaamilaynaa. Maanta dunida muslimiinta dhibaato badan baa haysata. Meelo badan oo dunidaahna waa lagu dhibaa, meelo badan oo dunida waa lagu laayaa, meelo badan oo dunidaana dhulkooda waa lagu haystaa. Shacabku waxay isweydiisaan waxa Somaliland oo Israa'iil aqoonsatay ay u xoqayso ee waddamo badan oo dunida ay Soomaaliya u xoqayso ee waddamo badan oo muslimiinta dhibaatada ugu weyn geysta. Qofka bini aadamka dhibta ugu weyn ee loo geystaa waa in brain wash lagu sameeyo, waa in maskaxda laga maydho. Dad baa kaamam la geliyaa oo meelo lagu xidhaa oo maskaxda laga maydhaa oo islaamnimada inta laga soo maydho bulshadii dib loogu soo celiyaa. Waddamay ka dhacdaa, waddamada ayaa u guura bahleeya, xidhiidhka ugu fiican yaa la leh, yaa maalin walba baryo hoos jooga? Soomaaliya hoos joogta. Marka diintiinnuna waa diintiinna, dhaqankiinnuna waa dhaqankiinna, siyaasaddiinnuna waa siyaasaddiinna, dowladdiinnuna waa dowladdiinna. Arrimahaas yaana iska kaa gelin. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii hore aad nala joogteenna, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo bira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran bartida YouTube-ka ee Kulmiya Media.